Adeer, siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ah ee iyagu aan iska difaaci karayn dadka iyaga masaakiinta ee baraha bulshada jooga, annagaa difaacayna dee ka mucaaradka ah. Ka muxaafidka sheeganaya qarankii dhammaa ka soo cararayna, dee Cabdiraxmaan Ubaxloo miidhan oo miskiin oo saaxiibkaya baa difaacaya. Waayahay, ninkani waa Cismaan Cumar Dool, waa siyaasi ka tirsan xusbiga mucaaradka ah ee Waddani, waa xidhiidhiyaha Ameerika iyo qaaradda Yurub. Waar iga sheergaree, hay eegina, iga sheergaree, war deg degana waan sidaa. Waa yahay, ninkaa la yidhaahdo Cismaan Cumar Dool waxaa been cad oo gafa kula kacay. Horta labada sawir midi waa siyaasi Cismaan Cumar Dool oo aanu saaxiib nahay, isku mucaaradna aanu nahay, kana tirs mas-uul ah ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Waddani. Ilaahay hortii naga ceebla, dadka iyo muslimkuna ka nabad galaan. Ninka labaad waa saaxiibkay Cabdiraxmaan Ubaxle. Ma aha nin aflagaada iga mudan. Cabdiraxmaan Ubaxlena waa nin aanu ilmaadeernahay, halka iyo Ingiriiskan ku ogaa. Cabdiraxmaan Ubaxle waa nin xukuumadda mucaaradkee fashilantay beraha bulshada u jooga oo had iyo goordi raggaa waxu tuurtuuro ah. Anigu dhaqan baan leeyahay haddaan garaadahay. Cabdiraxmaan Ubaxliyo ragga la midkee sidaydoo kale idaacadaha shitay kuma mashquulo, laakiin hal gef oo Cabdiraxmaan Ubaxloo in adeerkay ku kacay baan xaal iyo golojooga ka siinaya ninkaa la yidhaahdo siyaasi Cismaan Cumar Dool. Waar iga sheergareeyo. Waayahay, walaalayaal, muxuu yahay warkaan sidaa? Cabdiraxmaan Ubaxle wuxuu shalay waxaa shiray niman Habar Jecla ah ayaa Hargeysa ku shiray oo cuqaal iyo niman wasiiraa isugu jira. Inta sawirkoodii uu soo qaaday ina Ubaxle ayuu wuxuu soo dul saaray hadal Cismaan Cumar Dool 2 sano ka hor anigiyo isaga dagaal lagu dhex maray. Waxaa jiray mudaharaad Hargeysa ka dhacay oo niman wasiira ah iyo xukuumadda lagu eedeynayo dad shacaba oo xusbiyada mucaaradka ah ka tirsan Hargeysa markaa lagu laayay. Aniguna markaa waxaan ahaa dadka muxaafidka u niikiya ayaan ahaa, ila runta sheega buu yidhi. Anigiyo dabeedna Cismaan Cumar Dool beriga wuxuu soo duubay kiliib aan naxli weyni ku jirin oo uu tolkii Habar Jeclo la hadlayo. Kiliibka anigu waan soo qaatay. Dagaal badanoo aniga Cismaan Cumar Doolna dhex maray waa kiliibka uu ka dhacay weeye. Baraha bulshada dagaalka aragteen ee 2 sano iyo bar ka hor aniyo Cismaan Cumar Doolna dhex marayay ee aan Cismaan Cumar Doolna isagu ima maagine aan ka sudhmay, wuxuu ahaa kiliibka maanta inuu Ubax soo cusboonaysiiyey. Ina Ubaxle intuu soo qaatay fiidiyowgii 2 sano bar iyo bar ka hor uu Cismaan Cumar Dool beelweynta Habar Jeclee tolkiya kula hadlayey ee uu xaqa u lahaa, ayuu intuu soo qaaday ina Ubaxloo in adeerkayo Cabdiraxmaani soo dul saaray sawirkii beelweyntii Habar Jeclee shalayta wasiiradii cuqaasha lahayd Hargeysa ku shireeyey. Waxaan leeyahay Cismaan Cumar Dool iyo xusbiga mucaaradka Waddani dhammaantii qoorweyntiisa anigaa xaal golo jooga idinka siiyey. Markhaatina waxaan idinka ahay in codkaa Cismaan Cumar Dool fiidiyowgiisa eeg, waa fiidiyow hore oo uu soo jarjaray YouTube-ka ina Ubaxle, Ubaxle 24 uu ku qoran yahay ayuu soo geliyey, isagoo sawirkii shalay Habar Jeclo iyo ina Kaahin iyo markay wada fadhiyeen iyo soo dul saaray kiliibkii hore 2 sana iyo bar ka hor ahaaye ina Cumar Dool. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ubaxle, ilaadeerkayow, anigu dadka waan mucaaradaa oo waan badheedhaa oo waxaan sidaa warcad, laakiin ma'aamarada iyo been kuma mucaarado. Idaacaddaada waxaad soo gelinaysa xor baad u tahay. Waa laga yaabaa inaan kugu mashquulay inaad khalad u aragto, iga raalli ahow, laakiin in adeerkay baa taho wixii gafee qalad ee cad ee been iyo mu'aamarada in adeer xaalka inaan ka bixiyo xaq baanu leeyahay. Dee adiguna inaad xaal wixii khalad aan ku jira inaad xaal bixiso xaq baad u leedahay hadday been cad tahay. Haddaan se wax cad sido, dee xaal lagaa dhegaysan maayo. Oo aniga sheergare maxaad eegi? Waayahay, kiliibka uu Cabdiraxmaan Ubaxle soo dhigay beraha bulshada ee uu YouTube-ka soo geliyey.
Ee uu kiliibkii 2 saniyo bar ka hor Cismaan Cumar Dool isagoo beelweynta Habar Jeclo la hadlaya oo aan wax ceeba odhanin uu soo dul saaray. Waxaan leeyahay kiliibka Cismaan Cumar Dool waa 2 sano iyo bar ka hor, waa markii mudaharaadku Hargeysa ka dhacayey ee xusbiyada mucaaradka iyo maamulka Hargeysa ka dhisan ee fashilmaysaysteen ee laga kari lahaa war doorasho qabo, war doorasho qabo, war doorashada go'aami, war xilli noo sheeg. Waa markii laysku haystay. Waxaan leeyahay Cismaan Cumar Dool, anaa inaad kaa raalligeliyey, markhaatina waxaan kaaga ahay kiliibkaasi inuu yahay kaynu 2 saniyo bar ka hor innagu isku haysanay. Waayahay, in maanta Cabdiraxmaan Ubaxloo weliba nin weyna oo weliba da'aadda Cismaan Cumar Dool ah inuu kiliibkaaga hore ka daba tago oo dabeedna sawirkii shalay Habar Jeclay Hargeysa ku jiraysay soo dul saaro, ma'aamarada Cabdiraxmaan Ubaxle in adeerkayo wax alle wuxuu ka helayo ma aqaano. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ubaxle, war waxaad taageertaa xusbiga fashilmee miskiinka ah, xaq baad u leedahay inaad taageerto, laakiin balaaqad kale iyo waxyaabo kale iyo waxqabadkay sheegaan iyo inaadeer ku difaac, laakiin inaad dee madaxda xusbiga Waddani aad fadeexadayso iyaga iyo Habar Jeclo sawiradoodii dhakada iska saarsaarto iyo fiidiyowyo hore, inadeero waad ku naar mudanaysaa. Waa been cad, waa iyadiyo sideediiya, waa isku dhufasho, waa qalad. Cismaan Cumar Dool Habar Jeclo weligii reer ma maagin, waa siyaasi ka tirsan xusbiga mucaaradka ah. Aniguna mucaaradkaan hoo sababtaan u difaacayaa wataa. Adigana Cabdiraxmaanow sharaftaada meel kagama dhici karo. Ninaanu saaxiib nahay baa tahay, siyaasiga Cismaanna saaxiib baanu nahay, laakiin muxaafidka fashilmay baa taageertaa. Annaguna mucaaradka ayaanu nahay, mucaaradka ayaanu nahay. Markaa Cismaan Cumar Dool saasaan ku difaacaya qof kastoo mucaarad ah. Cabdiraxmaanow, rag saaxiibaynu nahay, sharaf iyo karaamaad iga mudan tahay. Idaacadaha dadku haystaan kuma mashquulo anigu. Ninka adoo kale ahee Cabdiraxmaanow idaacad haysta anigu kuma mashquulo, danahayga ayaan wataa. Laakiin intaasaan beeninaya, intaa ayaan beeninaya. Qodobka xigaan u gelayaa. Nimanyow, mar kasta waxa maqashaan qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay kiliibka uu Cabdiraxmaan Ubaxlaysa soo dul saaray ee uu YouTube-kiisa soo geliyey ee uu beenta kaga sheegayo ninkaa la yidhaahdo Cismaan Cumar Dool, ee uu sawirkii shalay Habar Jecladii Hargeysa ku shiraysay iyo kiliibkii hore 2 sano iyo bar ka hor ee Cismaan Cumar Dool dhakada iska soo saaray, waxba kama jiraan. Kiliibkaa in adeerkay Cabdiraxmaan Ubaxle YouTube-kiisa soo geliyey wax alle wax ka jiraa ma jirto. Codka ina Cumar Dool waa 2 sano iyo bar ka hor, sawirka uu soo dul saarayna waa shalay Habar Jecladii Hargeysa ku shiraysay. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodob kale, niman yahow, waxaan isdul taagayaa, waan iga sheergaree biliis, waxa midnimada la yidhaahdo ayaan dadka barayaa. Xalay war baan duuba, warkaygii waxaa laygu dad badan baa waxay had iyo goor yidhahdeen, "Garaadow, adiya dad badan oo kale Habar Jeclaa kala guraysan." Waryaahe, Habar Jeclan midnimadaan in yar idin tusaya. Weliba Habar Jecladaan la hadlayaa waa mid khaasa. Midnimo waa maxay? Midnimo waa maxay? Ciidageliya Habar Yoonis iyagaan weligood Garxajis sheegan bay maanta sheegteen. Dagaal iyo dood iyo diriir midna isuguma iman, haddana waa Garxajis. Maxaa loo midoobayaa? Waxa loo midoobayaa waa maxay? Maanta waxay u midoobayaan waa maxay? Waxa weeye inay dhaqaalaha iyo codka ku midoobaan oo maantana mid la dhiso, berrina mid la dhiso, ay noqdaan walaalo wax wada leh. Waayahay, waxaan arkay Habar Jeclo shalay la dhisay oo maanta marka la dhaho wareedhe na dhis waanu taagannahay, la soo orda Habar Jeclaa la kala guraya. Midnimo waa maxay? Midnimo waxa weeye ummad wax ku midowday ee maaha inaad ii ducaynayso, ma aha in lagu janno tegayo, ma aha inay wax kaloo cirshiga ka soo dhacay tahay. Waayahay, waxaan leeyahay midnimo waxa ugu horraysa in siyaasadda iyo codka iyo dhaqaalaha lagu midoobo ayaa ugu horraysa. Waaya, xalay waxaan idhi kii shalay la dhisay ayaa maantana ordayoo xiiqsan. Habar Jeclo reer Shixishixaaq iskama xigto.
Halka Ciidageliya Habar Yoonis maanta Garxajis ku midoobayaane, midna maanta la dhisayo, midna berri, ee ay sax tahay. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse waxay midoobeen doorkii dhaweyde Muuse Biixi, waxaana midaysay Habar Jeclo. Ilaahay igu ogyahay, Habar Jeclaa sabab u ahayd inay ku midoobaan maanta. Maantana way sii kala socdaan. Maxay isku haystaan? Guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ayaa Ciise Muuse doorkan xaq u lahaa. Waayahay, waxay leeyihiin isagoo isagii jooga Muuse Biixi ayuu oo guddoomiye hadda ka degay ayuu guddoomiye ku-xigeenkiina xaafadiisii siiyey. Annagu markaa Ciise Muuse ahaan matawaleed baanu nahay. Qodobkaas weeye. Waaye, Habar Jeclanimada, Habar Jeclo laba reer baa hogaaminaya, walow ay badan tahay, laba reer baa hogaaminaya. Waa laba reer oo Muuse Shixishaxaaqa, halka Garxaji Shixishaxaaq iyo Awal Shixishaxaaq ay kuwana yihiin. Maanta dib loo midaynaya ee aan weligood siyaasadii waxba isugu iman. Waayahay, Ciidageliya Habar Yoonis weligood maantay israacayaan. Mid waliba waa dhaqnaa dunidiisa ayuu joogay, cidduu doonuu wax ku darsanayay. Maanta ayay garteen inay midoobaan oo midna maanta la dhiso, midna berrida dambaysa. Waayahay, labadii Muuse Shixishaxaaq ahaa ee Muuse iyo Maxamed ahaa, kii shalay la dhisay ayaa maantana xiiqsan, kii kale ee doraad rarnaa maanta ma garanayo siduu u garnaqsado. Wuxuu igula soo daya, "Habar Jeclaad kala guraysa, Habar Jeclaad kala guraysa, Habar Jeclaad kala guray." War ma kala gurayo, orodoo garnaqso, orod Habar Jeclo shir isugu yeedh. Waxaad tidhaahdaa, miyaynu ku kala soconnaa oo waynu iska kala tagnaa? Ciise Muuse iyo Sacad Muuseba intaasoo sanay kala socdeen oo mid waliba dunidiisa ciduu doono sheer la gelay. Garxajis, Ciidagaliyo Habar Yoonis bay u kala socdeen intaasoo qarni, waxna kama xumaanin. Maantana waa kuwaa dib u midoobay ee dantooda gartay. Miyaynu kala soconnaa inta aad jabka burburka ila soo arkayso, mise shalay baan ku kaxeeyey waadi kaxayn oo waxbaad ii sheegi? Waayahay, haddeeg waan garnaqsanaya, reer maaf lagaadaynayo, waan garnaqsanaya ee reer maaf lagaad war iga sheergareeya bliis. Waaye, midnimo waa maxay? Midnimo waxaa buddhig u ah ma aha inaad aakhiro aboorkaygii celinayso, ma aha inaad waalidiin igu indhabeeshay tahay, ma aha in haddaynu kala tagno aad dhimanayso lagu waayo ama anigu aan dhimanayo. Ummad ballaadhan baynu nahay, baarlamaan isuguma keen jiro, golo deegaan isuguma keen jiro, magaalooyinka waynu wada joognaa sida muslimku u wada joogo. Ummad baynu nahay reer Shixishaxaaq oo aan dee isdilayn oo isku baaba'ayn. Waayahay, haddaad midnimada diiddo, ilaa shalaan ku dhisay, maanta dee aayad ma tihid iga baxay. Ilaa madax dhaqameed baan arkay midnimo ku celcelinaya, haddana aan haynin xalkii midnimada. Waayahay, midnimadu kow waxaa u ah in siyaasadda iyo codka lagu midoobo oo leeho maantana kaasaynu dhisaynaa, berrina kaa. Reeraha yaryar Habar Jeclo qaar baa xildhibaan ku midooba oo doorba reer la dhisaa.